Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa wax ku dhow 3 saacadood amaba ka badan waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Bacadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxaana uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa barqanimadii maanta weerar culus ku qaaday deegaankaasi Bacadweyne, iyada oo laga saaray kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd. Sidoo kalena firxadkooda ilaa iyo Camaara ay isku shubeen, sida saraakiisha dowladdu ay ku faaneen. Dagaalkaasi oo saacado badan qaatay wuxuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana jabka ugu xoogan uu gaaray dagaalkii maanta, sida la sheegay, kooxda Al-Shabaab oo iyadu ku sugnayd Bacadweyne. Bacadweyne kolkii hore waa ay ka baxday ama wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray, laakiin dib ayay mar kale ula wareegeen markii ay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee deegaanka, iyada oo dadka deganaa Bacadweyne iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Mudugba ay wajaheen xaalado adag kadib markii deegaankaasi ay Al-Shabaab dib ugu soo laabteen. Hadda mar kale ayaa laga faramaroojiyey, waxaana dagaalkaasi uu gaaray ilaa iyo meelo ku dhow dhow markaasi Camaaro ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ahayd meelihii kolkii hore lagu xoreeyey, laakiin ay mar kale dib ula wareegeen. Hadda maanta oo Jimco ah waxaa deegaankaasi ku sugan Bacadweyne weeyaane ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley, oo ah mid ka mid a beelaha dega halkaas amaba deegaankaasi markaasi iyagu deegaan ahaan u degan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dagaalkaasi ciidamada xoogga dalka gacanta ugu xoogan ay ka helayeen dadka deegaanka ama maleeshiyaad is abaabulay oo deegaanka oo iyagu markaasi hubkooda wata, islamarkaana go'aansaday inay la dagaalamaan waxay ugu yeereen argagixisada. Bacadweyne, Camaara iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta Mudug ee bartamaha dalka amaba maamulka Galmudug waxay ka mid tahay meelaha muhiimka ah ee markaasi Al-Shabaab weli ay ku dambeeyaan, iyada oo kooxduna ay dagaalyahano badan halkaasi kaga sugan yihiin. Sidoo kalena dadka deegaanadaas ay ka qaado dhaqaalo ay ugu yeedha sakaawaad iyo waxyaabo kale oo taakuleen ama tabarucaad ay u yaqaanaan kooxda dhexdeeda. Maanta ayaa laga dulqaaday kooxda Al-Shabaab deegaanadaas ama dagaal loogala wareegay, laakiin dadka deegaanku weli waxay qabaan cabsi iyo sidoo kale dareen ah in ciidamada dowladdu ay dib uga baxaan deegaanadii ay qabsadeen, mar kalena Al-Shabaab deegaanka ay qabsadaan, sidii dhici jirtayna ay dhacdo oo dad deegaanka ah la waxyeeleeyo. Si kastaba ha ahaatee, wejigii koowaad ayaa deegaano boqolaal ah lagu qabtay marka loo eego bartamaha Soomaaliya sida Hiiraan, Mudug, Galgaduud, laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba waa isaga soo baxeen muddo kooban oo halkaasi ku sugnaayeen, dib ayayna mar kale gacanta ugu gashay kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii maanta dhacay khasaarahooda tiro rasmi ah lama sheegin, laakiin waxaa jira khasaare xoog leh oo labada dhinac soo kala gaaray.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.